Inaguna Inaguna halkaa ku noqonayno.
Cashuurta bixiye. Waxaa leedahay cashuurta bixiye, waxna ladima qabanaya leedahay.
Maya, egviri.
Way.
Egviri, ma odhan anugu cashuurta bixiya waxna laydinma qabanayo. Inay cashuur haddii aan waxna noogu qabanayn aan iska dayn ay noqoto, waxaan u malaynayaa ogtahay inaa ummaduhu ka soo gudbeen kun iyo muxuu ahaa dhowr boqol oo sano iyo in ka badan inay ka soo gudbeen. Waa mahadsan tahay Bariise, laakiin su-aashaasi de waa su-aal iska ballaadhan, meel laga bilaabo ma laha. Marka waxay ku habboon tahay malaha inaan muxuu ahaa meelaha danaynaysa adigu.
Si kale u dhigaya. 2 sano kadib waxaa aas-aasmay kudlada iyagu mucaarad ah oo xildhibaano ah, waxayna eedeyn culus u jeediyeen xukuumaddii aad hore ugu tirsanaan jirtay ee iminka shaqeynaysa iyo weliba madaxweynaha siyaasadda dalka uu ku hagaya. Arrimahaasi bal adigu sideed u aragtaa, eedeymaha la jeedinaya iyo xaaladda dalka iminku ku sugan yahay?
Wallahi arrimahaasi dee kolley waa un waxay ka mid tahay un nidaamka dimuqraadiyadday ka mid tahay inay dadku aaraa kala duwan yeeshaan, ku qiimeynayaan wadciga muxuu ahaye hor yaalla iyo siday shaqadu u socoto. Waxayna ka tahay dabeecadda baarlamaanka sidiisaba. Baarlamaanku wuxuu leeyahay moogtay la xisaabtan iyo korjoogteyn iyo inuu ka hadlo nin walba moogtay, ama ha noqoto waxaasi dee wax xaqiiqo oo jirto oo la taaban kara ha noqdo, ama wax dee uun loogu warramay oo war ahaan kusoo gaadhayba ha noqdo. Si kastaba ha noqotee, laakiin baarlamaanku wuxuu u taagan yahay sidiisaba inuu la socdo moogtay xaaladda dalka la socdo, inuu hay-adaha la socdo, inuu waxqabadka xukuumadda la socdo, inuu muxuu ahaayey waxaa loo yaqaano muxuu ahaayey dee oversight-ka inuu muxuu ahaay ku leeyahay oo korjoogteyn uu ku leeyahay. Meelihii ay wax ka jiraanna uu dee whistle blow oo markaa mogtay inuu waxaasa qaladaaj ka jira in la saxay u baahan tahay. Xukuumadduna waa ka faa'iidaysanaysaa oo qofka bini aadamkii dee iyo mogtay markii dad shaqaynayaan lagama waayo mogtay kacakuf lagama waayo. Marka dadna waa dad moogtahay dee sidaad u tilmaantay ku xidhan tahay inaad dee muxuu ahaayey ciddii kuftay aad muxuu ahaayey ku oriso ood ku qayliso ood ku dhaleecayso, iyo inaad tidhaahdo muxuu ahaayey maye waanu dee halgamaynaaye waxna way naga qaldameen horeynuu soconaynaa, ya inaad tidhaahdo dhiirigelin oo laga sii qaado. Labadaba waa suuragal wey. Waxay ku xidhan tahay waxbaa moogtahay qof baa socday, ordayey, kufay, sidaad uga falcelisay ku xidhan tahay. Qofkan daawanayaay ee arkayaay sida uga falceliyo ayay markaasi ay ku xidhan tahay. Marka waa kala duwanaan kartaa qof walba aragtida uu ku eegayo. Qofkii si mucaaradnimo uga jawaabayaana de wuxuu u eegayaa muxuu ahaayey goldaloolooyin uu isagu moogtahay dhibca ku raadin karo, soo maadan garan. Qofkii arkaya inay dowladnimada iyo howluhu ka wen yihiinna dhiirigelin iyo moogtahay tilmaan iyo hagid bay markaasi ay noqon kartaa. Marka dhinacii la doonaba marka waa loo dhigi karaa, laakiin maaha waxa la aad la iskugu sii dhaliilo baarlamaanku muxuu hadlay, muxuu kudlooyin u sameeyey. Waa dabeecadda baarlamaanka ayay ka mid tahay. Xukuumaddana waxay u tahay iyo dowladdana muraayad bay u tahay. Waxaa dhahdaa mucaaradka iyo mucaaradku sidiisaba waa inuu muraayaddii la isku daawanayay noqdo oo tilmaamaysa, arkaysa waxa dhacaya arkaysa. Because qofka muxuu ahaaye hawsha ku dhex jira isma arko, qofka bannaanka ka jooga ee fiirsanaya ayaa markaasi muxuu ahaayey ayaa arka. Marka muraayad buu yahay, laakiin maxaa laga rabaa? Muraayaddu inay si muxuu ahaa daacadnimo ku jirto oo dhibrin ay ku jirto oo muxuu ahaay waxa jira oon aanay ka badbadin ay moogtay ku jirto. Sida muraayaddu adigu muuqaalkaaga keliya usoo saarayso, inuu muxuu ahaay mucaaradnimaduna ay usoo saarto muuqaalka dalku halkuu marayo, ay si saxa uga tilmaan uga noqoto. Dhinaca kalena waxaa laga rabaa in laga faa'iidaysto markaa muuqaalkaasi soo baxay oo mucaaradku sheegaya, in laga faa'iidaysto, laysku saxo oo markaasi muxuu ahaa laysku toosiyo ayaa ka dhalanaysa. Marka inay jiraan dhaliil iyo muxuu ahaayey isdhaliilida inay jirtaay oo dabeecadda muxuu ahaayey dimuqraadiya ka mid tahay. Kala aragti duwanaanshuhuna dabeecadda waxay ka mid tahay muxuu ahaay baarlamaanka.
Si qurux badaneed waxaad u dhigaysaa xukuumadda dhankeeda, laakiin mucaaradka qaarkood waxay ugu jawaabtay in Al-Shabaab afkooda ay ku hadlayaan. Eedamaha caynkaas oo kale ah maxaa dhalin karaa?
Anu warkaasi ma maqal, laakiin dee marka qaarkood moogtahay way habboon tahay moogtahay muxuu ahaayey markaan la dhaliilayo xukuumadda inaan dhaliisha u ekaanin. Dee cidaynu cadowga keli hatiin maanta leenahay waa cadowga shabaabka wey, cadowga shabaabka ayaynu weeyaan dee dagaalka isku hayno ee dee dhiigga bini aadamka ee dadkeena iyo muslimiinta banaystay. Marka Waa inuu moogtahay mucaaradka wadaniga ah ee dee xilka haya ee muxuu ahay mas'uulkii markuu wax dhaliilayana waa inuu si mas'uuliyad leh u hadlo. Taasun baa laga rabaa, si lexejeclo leh u arko u hadlo, si tudhaale u hadlo, si laga dhalan karo moogtahay dersi laga qaadan karo dhiirigelin halkaasi, si qofka wax loo sheegaya aanay isu sixi karo in muxuu ahay runtii loo hadlaayo waa mid muxuu ahay runtii muhiima weeye. Marka man dee warkaanu ma muxuu ahaa ma dhegaysan, laakiin
Laakiin dhanka xukuumadda iyadu inay mucaaradkii u aragto niman afka Shabaabka ku hadlayo ama garab siinaya.
maaha inay u aragtay. Waxa mas'uuliyiinta dalku waxa weye waa loo siman yahay dalka. Mar haddii loo siman yahayna qofka muxuu ahaayey dee laga yaabaa qaabka qof waliba dhaliishiisa kugu soo gudbinayo waa kala duwanaan kartaa. Laakiin dadkii wanaagsanaa waxay yidhahdeen, Imaam Shaafici baan u malaynaya inuu ahaay, markaasuu raxima Allahu imra'an ahdaa lii cuyuubi, Ilaahay ha u naxariisto qof ii hadiyeeya ceebahayga, ii soo hadiyeeya, hadiyadii igu soo keenay. Marka inay moogtay cidda la dhaliilayaana ay u aragto moogtay in muxuu ahay hadiyad ishagaaji ah, soo maan garan, in loo diray inay muxuu ahaa loo arko, cidda wax dhaliilaysaana in iyaduna si mas'uuliyadu ku jirto ay samayso. Labadaan bay ku habboon tahay.
Doctor Cilmiyow, maadaama xildhibaanada iminka ay kala yihiin kuwo iyagu muxaafad ah oo aragtida dowladda la dhacsan iyo habka hogaaminta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qaarna iyagoo ay u arkaan in waddo khaldan dalka uu ku hogaaminaya, adigu keed raacsanta waad is leedahay fikirkaasaa saxsan?
Ani warkayga haddaan kuu sheegaya aad ka fahmi kartaa waan malaynaya. Maaha moogtahay adduunku black and white, soo maalan garan. Annagu dowladnimadu inay dhisantaan rabnaa oo wanaagu bataan rabnaa.
Habka marka hogaaminta dalka iminka uu ku socdo waa hab aad la dhacsan tahay?
Hogaamintu waxaan is leeyahay de xukuumadda hadda iminka dee hoggaanku wuxuu jiraa mogtay 2 sanaan malaynaya, waaba 2 sana ku dhowaad wey. Haddaad tidhaahdo muddooyinkii hore intii la qabtay iyo inta labadaas sano la qabtay, waxaan is leeyahay dee waa wax aada u kala fog wey, wax aada u kala fog wey. Oo waxaad ka garan kartaa dee horta muxuu ahaayey inta waxaan malaynayaa mar horaan moogtahay tilmaamay 7 bilood ama 8 bilood mid in ku dhow waxaa la qabtay oo muxuu ahaayey la moogtahay la xaqiijiyey hadafyo waaweyn oo runtii muddo dheer muxuu ahaayey lagu soo tacbiyey. Waxaa ka mid ahayd deyn cafiskii, waxaa ka mid ahayd muxuu hubkii, muxuu cunaqabatayntii hubkii ee 30-ka sane saarayd, oo waxaa ka mid ahay inaynu East Africa oo aan moogtahay runtii dadka badankoogu ay u arkayeen dream inaanay Soomaaliya marxaladda ay ku jirto aanay muxuu ahay ku biiri karaynin oon laga aqbali karayn, soo madan gara ya. Waxaa ka mid ahaa muxuu ahaayey inaynu wax badan distoorka meelihii muhiimka ah qodobadiisii ay baarlamaanku ka shaqeeyeen ay runtii si wanaagsan muxuu ahaa loo mariyey oo shuruucdii. Waxaa ka mid ahaa muddadii hadda iminka sanadkii hore la soo dhaafay in dhowr iyo toban sharci oo kuwii ugu muhiimsanaa dowlad dhiska dalkan ahaa oo 10kii sano anu baarlamaankan joogay ilaa almost 10 sano oo 10kii sano ee hore lagu rafaadsanaa in la mariyo baarlamaanka u maray, oo maanta haykalkeenna dowladnimo ee muxuu ahaa shuruucdiisii ay u dhammaystiran tahay, oo hay'adaheennu ay sharci ku dhisan yihiin, hay'adaheenna amnigu ay sharci ku dhisan yihiin, hay'adaheenna maaliyadduna ay shuruucdeedii inta badan ay dhammaystirantay. Marka waxaasoo dhani waxay ka mid tahay inaan maogta ku guulaysanay for the first time Soomaaliya muddo dheer aan ku guulaysanay inaynu muxuu ahaayey kursigii Security Councilki aanu ku fadhiisanay.
Gaabis ayay ka dhigan tahay
Waxaasoo dhan waxay ka turjumaysaa diblomaasiyadda iyo dadaalka la galay iyo sida lagu qiimeeyey inaad moogtahay tahay dowlad mas'uula oo ka soo bixi karta waajibaadkii iyo muxuu ahaayey waxaa loo baahan yahay dowladnimada looga baahan yahay.
guulahaasi. Marka laga soo taga, Doctor Cilmi, maxaa gaabisoo iminka kuu muuqdo oo is leedahay kow iyo laba in la saxaana ay mudan yihiin?
Dabcan waxyaaba fara badan oo ka gaabinaa jira, taasi shaki kuma jiro. Waxyaabahaan ka gaabinay ee u baahan inaynu ka howlgalno oo weliba si degdega uga howlgalno waxa weeye inaynu muxuu ahaayey nidaamkeennii maaliyadeed ay ugu horeyso inaynu lacag yeelano, dalkan inuu lacag yeesho. 10 sano ku dhowaad waxaa laga dabaqeyliyo lalahaa moogtay dalkan waa inuu shilinkiisii soo ceshado, in arrintaa dadaal lagu bixiyo oo muxuu ahaayey maanta dee laguma wada hadleen EVC iyo moogtahay miskiinkii EVC ga ku baxsanayay iyo taas laguma wada hadleen.
Dadku waxay yeelan lahaayeen shilin ay iyagu sarriftaan oo ay ku bixiyaan muxuu ahaayey wixii muxuu ahaayey ay iibsanayaan. Dadkeena reer baadiyaheen wax akhriyi karayn, waxna qori karayn, ama mobile ba sidaan ama netkuba u xidhnayna, ay heli lahaayeen waxay wax ku kala iibsadaan. Runtaas culays bay nagu tahay inaan ka gaabino ilaa xilliganina. Runtii waa waxyaabaha u baahan inaynu dee dadaal ka galno, xoog le ka galno. Arrimahaasi waa waxyaabaha ka midkaa weeye.
Way wasiir baad adiga ka soo noqotay maaliyadda, arrimaha inkaasoo kale maxaa xilliga aad joogtay ugu shaqayn weysay?
Inay arrintaas mar xilligii dadaal baanu ka galnay oo waataan muxuu ahaayey World Bankna aanu moogtahay arrintaa heshiis kala galnay inayn muxuu ahaayey loo raadiyo fund assessment lagu sameeyo. Bankiguna runtii dadaal buu ku sameeyey markaasi oo ahayd in muxuu ahaa loo helo kharashkii lagu bixin lahaa ee lagu daabici lahaa.
Warar
Waxaan markaasi helnay ilaa dhowr iyo 40 milyan ayaa la helay oo muxuu ahaa World Banku nagu kabay inaanu muxuu ahaa wax ku daabici karo. 30 milyan keliya ka dhinayd. 30-kaa milyan anagu xilligaan joogay dadaal baanu muxuu ahaayey galnay inaan meelo fara badan markaasi garaacno si aanu markaasi muxuu ahaayey soddonkaasi u helno. Waxay u baahan tahay in dadaalkii halkii laga sii wado oo soddonkaa ka dhiman xitaa haddii mogtahay ka weyno xilligaas waa mogtahay anu dee wayba rajadu way jirtee inay muxuu xataa businesskeenna ganacsatadeennu bixin karaan oo dadkeennu bixin karo, la maalgelin karo, in loo soo jeesto. Haddii adduunka cidna u kabtay la waayo, inaynu sugno weligeen maaha, inaynu haddee dadaal ku bixinno inay dadkeenna ganacsatada hantiileydii ay maalgashadaan sidii aynu moogtay qaybta dhiman u buuxin lahayn, shilinkeennina u soo daabici lahayn.
Way nidaamkaasi maaliyadeed oo iminka aad ku dhex jirtid, waxaa jirtay wasiirka maaliyadda in isagu uu shaaciyey in lacagaha laysku dira cashuur ka go'i doonta, boqolkii dollar $5 ay ka go'i doonta. Arrintaasi hadalhayn badan ayay dhalisay, xildhibaan ayaa ka soo horjeestay. Marka laga soo tago bulshada iyadoo lafteeda aad bay ugu falceliyeen oo dadku. Adigu sidee arrinkaasi u kula muuqdaa?
Dabcan horta mid weynaynu inuu isla ogolaano in cashuur la bixiyaay dee inay tahay dee waajibaadka dowladnimo inay tahay oo cashuur la'aan aanay dowladnimo jiraynin. Taas waa inaan ogaanaa. Ya cashuur la'aan dowladnimo ma jirayso. Taasi waa wax ka timiday ilaa muxuu ah
Dadku waxay leeyihiin cashuurta maxaa nagula qabanaa oo dadkii loogu qabanaa? Caafimaadka ma hayna, amniga ma hayna, waxbarasho ma hayna. Su'aalahaasi maxaa loogu jawaabi karaa bulshada Soomaaliyeed ee na daawanaysa?
waxaan u malaynayaa inay moogtahay waxyaabahaasi su'aal hadda imika arrimahaasi de waa laga yaabaa qofka aan moogtahay aad xogogaalka u ahayn, laakiin dadka xogogaalkiisay wax u baxayaan inay cashuur haddii aan waxna noogu qabanayn aan iska dayn ay noqoto. Waxaan u malaynayaa ogtahay inaa ummaduhu ka soo gudbeen kun iyo muxuu ahaa dhowr boqol oo sano iyo in ka badan inay ka soo gudbeen, inaguna halkaa ku noqonayno.
Waa leedahay cashuurta bixiye. Waxaa leedahay cashuurta bixiye, waxna ladima qabanaya leedahay.
Soomaan garan, soomaan garan.
Yeah.
Maya, egviri egviri ma odhan anugu cashuurta bixiya waxna laydinma qabanayo.
Way way way.
Cashuurta maxaa lagu qabtaa? Cashuurtan aan bixiyey maxaa lagu qabtaa? Waa lala xisaabtami karaa.
Dadku waxay leeyihiin kow iyo laba iyo saddex maxaa nogula qabanaa cashuurta aan bixiyo?
Ma dhegeyso dee, ma dhegeyso, egviri horta dhegeyso. Macnaha cashuurtan anu waan bixiyey oo intaa dham waa in la eegaa moogta imisay ahayd cashuurtan oo intaas gaadhaysa oo dadweynaha laga ururiyey, maxaa lagu qabtaa? Horta waa la isweydiin karaa moogta.
Way.
Laakiin cashuurtii ma gaadhi kartaa in wax kasta lagu qabto? Iyadna waa su'aal kale weeye. Soo ma garan? Cashuurtaad ururisaa in bay dhan tahay xafiisyadaada iyo dowladnimadaada iyo booliiskaaga iyo askartaada iyo moogtahay muxuu ahaayey iyo intii hadda la gaadhi karo ayay weliba ay ka yartaanoo ku filayn adduunyadayna kabta. Kuma filla, kuma filla, kuma filla.
Marka lama gaarna leedahay xilli xilli isla xisaabtan laga gaaro cashuurta.
Soo ma garan? Yes, cashuurteennu intee bay gaadhi kartaa? Taasaa su'aala moogta. Cashuurtaan bixinaayey intee bay ku filan tahay? Taasaa su'aala. Laakiin maadaama aanay waxaas iyo waxaas aan lagu qaban, laakiin maxaa haddaanan waxaas iyo waxaas lagu qaban cashuur yaan la qaadin arrintu ma aha.
Maxaa lagu qaban karaa? Maxaa lagu qaban karaa? Su'aal maaha.
Laakiin dadku waa inay ka doodaan, war cashuur ku filan baan bixinaayo waxaa gaadhayse maxaa loo qaban waayey? Intay dhan tahay cashuurta guud aan bixinaay? Taasaa u baahan moogtahay inaynu ka hadalno.
Bulshada ganacsatada iyo bulshada qaybeeda kala duwanba iminka cashuur baa laga qaadaa oo ciddii ganacsanaysa iyo ciddii hantilaba oo iyagu markaa investment sameynaya waxay leeyihiin maadaama tan mid la soo kordhin doono ay tahay, Annagana aan dareemeyna arrimaha amniga, caafimaadkii, wadooyinkii qaarkood oo iska burbursan gobolka Banaadir marka la jooga.
Yes.
Arrimahaas oo dhan maxaa ku laba la dhihi karaa dowladda ay noo qaban karta ay leeyihiin aan bixinna muxume? Soo isla xisaabtanka ma ahan mid jira oo meesha ku jira.
Waa sax in la isla xisaabtamo. Horta in la isla xisaabtamo waa moogtay shay caadi ah, waana laga maarmaan. Cashuurtaad bixisay imisay dhannayd, maxay gaari kartaa, maxaa priority ku ah, ya maxaa priority oo ah in lagu bixiyo, waa waxyaabaha u baahan in la iskala hadlo u baahan wey.
Laakiin waqtigan lama gaarin, Isku filnaansho lama hayo.
Soo madan garan? Weli waxaan la gaadhin priorities of priorities. Soo madan garan? Nolosha eeg, fiiri, markaad ku hadlayso nolosha keliya xajinteeda aad ka shaqaynayso, soo madan garan, maxaad iigu dhisi weyday daar moogtahay muxuu ahaa haddaad tidhaahdo ama deked ama muxuu ahaayey, soo madan garan, aad shaqo kale aad muxuu ahaa aad ka fikirto, horta noloshii baa lala tacaalaya. Taasi muxuu ahaa tahay. Midna aan halkaa ka idhaahdo markaas, midna halkaan ka idhaahdo.
Waqtigaa naga ilaaday, waqtigaa naga ilaaday, midaada ku darso.
Ha, midna halkaan ka idhaahdo. Cashuurta lafteedu waxay u baahan tahay muxuu ahaay gradual, in tartiib tartiib dadka masaakiinta ee below the poverty inay cashuur bixiyaan horta ma aha. Secondly, dadka muxuu ahaa cashuurtu xagga EVC-ga waa in la kala saaro transferka iyo transactionska. Wixii lagu wixii wixii lagu warware laysku wareejinayo transfer keliya hataa cashuur ma laha.
Meesha qalada ka jira lagu laabtaa leedahay
Wixii laakiin transaction ahee muxuu ahaa iibsiya, wixii cashuur buu yeelanaya. Haddana maxaan cashuur moogtahay in loo dhibriyo u baahan waxyaabaha daruuriyaadka ah ee sida cuntada iyo dawooyinka iyo waxyaabahaas waxa lagu iibsanaya ah ee dadka masaakiinteenu ay ku nool yihiin, in iyaga laftoodana tixgelinteeda la siiyo.
in laga dhaafo
Marka waa in iyada lafteeda dib loo eegay u baahanta.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.